Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada ee Somaliland oo maanta ay saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ayaa waxaa faahfaahin uu ka bixiyay xeer hoosaadka ay ansixiyeen golaha wakiilada maalintii shalay, kaasi oo qeybo kamid a ay lid ku yihiin xilka gudoomiye ku-xigeenka labaad. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Faysal Fifa.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka golaha wakiilada Somaliland, Doctor Cali Yuusuf Axmed, ayaa maanta markii ugu horeysay ka hadlay go'aankii xildhibaanada aqalka golaha wakiiladu codka aqlabiyadda maalintii shalay tola ahayd ay ku meelmariyeen kuna ansixiyeen xeeroosaadkii cusbaa ee golahaasi. Shir jaraa'id oo maanta ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka golaha wakiiladu ayaa waxauu go'aankaasi ku tilmaamay inuu yahay mid baalmarsan dastuurka Somaliland, waxaana ka mid ah hadaladiisii saatadha.
Golaha wakiiladu intii uu jiray wuxuu lahaa shirguddoon buu lahaa, dastuurka ayaana tilmaamaya. Nasiib darro, shalay waxaa dhacday shirguddoonkii in la baabi'iyey oo la yidhi guddoomiye keliya ayaa jira, labada ku-xigeenna shirguddoonka ka mid ma aha. Dastuurka ayaana qoraya oo haddaan idiin akhriyo qodobka 52aad wuxuu leeyahay: Golaha wakiiladu waxay yeelanayaan xoghayn u madax bannaan xogayaha guud oo aan ka tirsanayn golaha wakiilada, kana kaalmeeya shirguddoonka golaha howlaha xafiiska, dhammaan arrimaha maaliyadda iyo maamulka, wuxuuna yeelanayaa ku-xigeen. Kolka halkaasi waxa weeyaan shirguddoon baa jira, tala wadaag baynu ku caanamaalay, dastuurkeena tala wadaaggaasi ayuu ku salaysan yahay. Kii shalay la sameeyey shirguddoon kolkii uu baabi'iyey waxaa la yidhi guddoomiye ayuunbaa jira iyo xogayo guud. Kolkaa waxay u ekaatay sidii maamulkii wasaaradahoo kale ee wasiir iyo agaasimo guud ay xukumayeen ayaa laga dhigo, shirguddoonkii ayaa la baabi'iyey. Taasina waa nasiib darro ka hor imanaysa dastuurka. Qaladka kale dhacay waxa weeyaan xeerkii lasoo bandhigay buuggaa weyn oo 60 beej ah ilaa in maaragtay isa soo qanjiirsatay ayaa meesha isugu timid. Guddoomiyuhuna wuu la ogaa. Marka intii ayaa maaragtay iyadoo aan lagaba fiirsan waxa meesha ku jira, ma waafaqsan yahay sharciga, ma waafaqsan yahay dastuurka, iyadoon laba odhanin.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka golaha wakiilada, Doctor Cali Yuusuf Axmed, oo maanta warfidiyanadu wax ka weydiiyeen tallaabada tan xigta ee ay qaadayaan mar haddii golihii wakiiladu cod aqlabiyada ku meelmariyeen xeerkaasi, ayaa waxa uu ku jawaabay saatadha.
Guddoonka ay ka ahayd kolkaa wixii aanu ka yeeli lahayn waanu ka fikiraynaa. Dacwaddu waa la sugaya, weli way laalan tahay.
Waxaa sheegtay in qodob ka mida dastuurka la jebiyey. Ma maxkamadda isla gelaysaa maqaal?
Waanu ka fikiraynaa waxaanu ka yeelayna.
Hadalkani maanta ka soo yeedhay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland, mudane Cali Yuusuf Axmed, ayaa kusoo beegmayay kadib markii maalintii shalay tolo ahayd xildhibaanada aqalka golaha wakiiladu ay ansixiyeen xeer lid ku ah sii jiritaanka shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.